Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Waayaha Nolosha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga Universal. Daawadayaal, toddobaadkan iyo barnaamijka Waayaha Nolosha waxaan kusoo qaadan doonaa Xaawa iyo weliba Yonis oo ah laba qof oo aragga ka naafa, islamarkaana iyagu barta culumta saxaafadda amaba suxufinimada. Xaawo iyo Yonis waxaan kula kulmay mid ka mida iskuulladaasi ay ka bartaan saxaafadda amaba wariyanimada. Aniga iyo weliba Yonis iyo Xaawo waraysigeena dhex marayna waxa u dhacay sida tan. Daawadayaal, Xaawa Jaamac Cabdihi waxay ka mid tahay, waa gabadh aragga ka naafa ah, islamarkaana abwaanada. Xaawa waxaan kula kulannay marxaladihii hore ee ku jirtay abwaanimada marxalad ka duwan. Xaawa waxay dhiganaysaa hadda oo nagu kusoo booqanay galaas ka mid a galaasyada magaalada Hargeysa lagu dhigto iskuullada saxaafadda. Marka hore Xaawa, kusoo dhowo TV-ga Universal.
Aad baad u mahadsantahay walaalo. TV-ga Universal iyo adigaba waan soo dhaweynaya, waana ku mahadsantihiin oo waan ku dhowahay barnaamijka.
Xaawa, waxaad saan imika kugu soo golnaad dhiganaysaa saxaafadda amaba waxa la yidhahdo journalismka habadan idhaahno, maxaabaad ku dooratay inaad dhigato saxaafadda oo aad weriye aad noqoto?
Mar kale waad mahadsan tahay. Dabcan saxaafiyiin badan baa ka jira wadankeena oo maaha dadka ugu horreeyey ma yihiin, dad badan oo iga horreeyey baa jira oo saxaafadda dhigtay, laakiin shaqsiyan waxaan ku doortay runtii haddii aan sirhado wax ka taabo way fara badan yihiin. Waxaa jira runtii dad fara badan. Ninbaa waxaa la yiri nin abwaana wax sameeyey maanso, walow aan eryadeeda xusi karin, haddana sawirkan aadka uga helay oo uu kaga hadlay maansada mar uu ka hadlayay carruurta derbijiifka ayaa wuxuu lahaa, yacni had iyo jeer ale haddaan aragno hay-adaha waxbixiya ama dadka caawiya, dad wax haystan wax ugu daraan. Dadkeenuna inta badan waxay ka hadlaan dadka hadli karaa ayay ka hadlaan. Tusaale ahaan inay dadku had iyo jeer saxaafadda waxay badanta inay siyaasad ka hadlaan, inay arrimo dhaqaale ka hadlaan, inay dhalinyaro ka hadlaan. Waxaan maqalaa inta badan dee, igana raali ahaado, soo Sonya aan iraahdo Solja, saxaafadda xuquuqul insaanka marka laga hadlayo waxa koowaad ee la xuso maalinta xuquuqul insaanka waxa ugu badan ee ka hadla waxa weeyaan waa saxaafadda. Saxaafadda waa lagu xadgudbaa. Maxaan mara daraasad ku sameynaya sababta waxaan ogaaday un inay tahay dad badan oo ka dulmi badan oo ka dhibaato badan inay jiraan baan ogahay, oo ay dadkii naafada ka mid yihiin, oo ay danyartii ka mid yihiin, oo dadkii maaragtay qabiilaadkii ka mid yihiin la takoori jiray. Haddana ma dhacday in TV-ga ama midiyaha laga maqlo iyagoo hadlaya. Maxay ku dhacday? Ha mikrofoonka qofba qof intuu kaga dhow yahay uu ka awood badan yahay. Aniga saxaafadda tay soo gelisay waxay tahay inaan u hadlo dadkaan hadli karaynin, inaan kor u qaado dadka codkooga hooseeyo, inaan runtii dadka kusoo dhex daro dadka ka dhex baxay ay ka mid yihiin dadka naafada, ay dadka ka mid yihiin dadka aan oran karo sida qabiilaadka la takooro kale ka mida, dadka carruurta derbijiifka ah oo kale codkooda dadka ma soo gaaro. Laakiin anigu saxaafadda tay soo gelisay aan rabo inaan kaga faa'iideysto mihnada saxaafaddana aan rabo inaan uga faa'iideysto waa taas weeyaan, inaan codka dadka aan codkooda soo gaari karin dadka kale inaan sare u qaado u noqdo mikrofoonka ay kusoo gudbin karaan codkooda. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay Xaawo. Ilaa muddo intee leeg baad dhiganayseen saxaafadda amaba wariyeeshnimada?
Waad mahadsan tahay. Waxaan soo galay waqti aan runtii sii fogeyn, sanadkii hore dabeeqadiisi bay ahayd.
Xaawo, imika dadweynaha ku daawanaya maxaabaad adigoo matalaya sidii inaad war akhriyayso amaba inaad barnaamij soo jeedinayso kale, maxaad ka maqashin karaa dadweynaha ku daawanaya ee dacalada dunida jooga?
Waad mahadsan tahay. Dabcan maan markii halkan imanayna xiisad qaato mana kusoo talagalay, ma ahayn maalintii baractiiska, mana ahayn mana kusoo talagalay inaan war akhriyo ama barnaamij aan soo jeediyo, laakiin si kale kafuul waxaan isku dayi doonaa in yar inaan bal anoo war akhrinaya aan war garo kafuula kugu dul sameeyo. Haddii aan kusoo dhawaado kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa safar shaqo ugu bixitamay maanta wadanka Ingiriiska, halkaas oo la sheegay inuu kaga qaybgeli doono shir caalamiya oo lagaga hadlayo arrimaha dhaqaalaha Afrika. Waa mahadsantahay.
Xaawo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dareen nooceeyaad ka haysataa? Waxaa jira ardaydu arday badan oo kula galaasaa jirta. Sida nagu maqaalaa lafteeda waxaa jirta wiil isnagula indhaha naafada amaba arag ka naafada. Dareen nooceeyaad kala kulantay ardayda aad isku galaaska tihiin ee inaad la dhigato?
Run ahaantii markaan soo geliyey iskuulkan wax badan baan isweydiinayey, waayo iskuullada Hargeysa ku yaalla malaha iskuul aanan tegin aad buu u yaryahay.
Waay iskuullada waxaan shakhsi aqoonta aada u jecel oo inta badan lagu dhex arko iskuullada, haddaanan dhiganayn xitaa inaan ku dhex noolaado oon eego waxay baran sida wax u baran karaan. Iskuullada qaarna aan xifdi ku dhigto oo aan intaan dhex fadhiisto si aan maalintaa wax uga soo faa'iidaysto caada ii tahay. Laakiin inta badan ma arko iskuulladeenu waxay caqabad iiga dhigaan ama macallimiinteenu ay hor dhigaan su'aal ah. Waxaan wax ku qoraa sida dhimika aad arkayso far la yidhaahdo Braille. Fartani waa far ka samaysan dhibco buurbuura oo gacanta lagu taaban karo. Waxay u baahan tahay training gooni oo qofka macalinka ah ee ardayda wax u dhigaya la siiyo. Laakiin wadankeena way ku yar tahay intaasoo kale laga arko ama laga hirgeliyo. Waa hal iskuul baa ka jiraan filaya magaalada Hargeysa ama wadankeena aan idhaahdee. Iskuulkaasina waxaa dhiga malaha waa shan macalin, shantaa macalin isagun bay ku kooban yihiin. Marka iskuulka laga soo baxo ee banaanka la yimaado, ilaa hadda maan arag qof garanaya. Taasi waxay noqotaa caqabad iga hortaaga waxbarashada, oo iskuul kasta waxay ku yidhaahdaa: adigu maadaama aanan kula garanayn fartii aad ku baranaysay, saa darteed kuma aqbali karayno oo iskuul macalinka iyagu training uma haysto. Laakiin waxaan wax ka duwan runtii iskuullada kale wixii baan kala kulmi jiray ayaan kala kulmay iskuulkan Sidam. Aad baan u salaamayaa runtii macalinka aan ku faanay, macalin Faysal Farfarle, oo si gacmo furan iigu soo dhaweeyey iina fududeeyey inaan halkan maanta wax ka barto aan ka mid noqdo iskuulka lagu faanay dadku wada hiigsadaan ee Sidam. Markii aan iskuulkan soo gelayay, dabcan waxaan la kulmay maalintii ugu horreysay maamulku ahaa. Maamulkuna wuxuu igu xidhay bal macalinkaa la kulmi doonaayo waxaan weydiin doonaa inuu ku qaabili karayo. Laakiin waxaa isoo dhaweysay oo markiiba horeba runtii saameyn gooni igu yeelatay inuu iga soo horreeyey qof aragga naafaka oo iskuulkan wax badan iga sii caawiyo. Dee dadku ilama yaabanin markaa soo galayoo markuu Yoonis halkan joogay dadku way la sii qabsadeen. Saa darteed dee caqabad kalamaan kulmin iskuulka soo gelidiisa.
Xaawo, haddaan kugu celiyo su'aashii, warbaahintu way dhibaato badan tahay, waxay u baahan tahay socod bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay oo kale war raadin bay u baahan tahay. Marka warka la raadinayo caqabado fara badan bay leedahay. Sideed uga gudbi kartaa caqabadahaasi ay leedahay warbaahintu?
Dabcan aad baad u mahadsan tahay. Runtii nin la yidhaahdo Abwanaadaraawi ayaa wuxuu yidhi in dadaalka maruu ka hadlayay wuxuu lahaa inay dhaqasha kii doono tahay dib u xasuusnaado. Qofka bini'aadamka haddii uu dadaalo oo uu isku dayo inuu isagu wax qabsan karo, ma aaminsani inay jiraan nolosha wax adag, ma aaminsani inay jiraan nolosha wax aanan qaban karin, ma aaminsani inay jiraan nolosha wax aanan ka gudbi karin. Caqabad kastoo i hor timaada waxa ii noqotaa fursad. Waayo waxaan soo noolaa waqti dheer anigoo la soo noolaa dad aan waxba ka garanayn, dad naafaa, anigoo la soo noolaa aqoon la'aan, anigoo la soo noolaa indha la'aan. Haddana maanta waan ka soo gudbay, waxaan taaganaya heer wanaagsan. Heerkaas wuxuu ii saamaxayaa inaan halkaa ka sii socdo. Saxaafaddu waa wax fudud. Walaba waxaan 12 sano raadinaya hal su'aal inaan jawaab u helo. Su'aashaas waxay ahayd: sideed wax u baran karaysaa ama maalin uun maad gaari inaad wax qorto waxna akhriso? Su'aashaas jawaabteeda uma malaynayo intiin hawl ka soo maray inaan saxaafadda ka mari doono. Waxa dad iga soo horreeya oo ka shaqeeya jira. Marka uma malayna caqabad badan inay igu sameynayso. Waxaanan ku kalsoonahay inuu Allah i caawin doono ka sogow inaan ahay qof adagoo ka bixi doonta taa. Aad baa mahadsan.
Aad baad mahadsantahay, Xaawo. Gabagabadii, maxaad u soo jeedinaysaa bulshada reer Somaliland iyo caalamka kale inta kaa daawanaysa? Maxaad u soo jeedinaysaa? Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Run ahaantii fariinta aan dirayaa maanta waxay tahay, waxaa jira dadka fikrado ku dhex nool oo aan inta badan caqabad ku noqda dadkeena halyeeyada ee jecel inay wax qabtaan, dadkeena jecel inay wax bartaan, dadkeena jecel inay bulshadooda wax u taraan. Waxaan ku leeyahay dadka fariintaan u diray waxay tahay: anoo u howlan dhulkayga hooyo horumarkiisa, bulshooy ha hiifin hana hor joogsan hankayga toosan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale daawadayaal, Yunis Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay ardayda dhigata collegekan CDM, galaaskan oonu ku kulanay galaaska isagoo dhiganaya saxaafadda amaba warbaahinta. Yunis, marka hore ku soo dhawow TV-ga Universal.
Horta waan ku dhaway walaal, waad mahadsan tahay. Waxaana ku faraxsanahay martiqaadka u soo martiqaadan barnaamijkan telefishinka Universal ka baxa.
Yunis, waxaad dhigataa warbaahintaad dhigataa, sida aad iminka aanu kugu kulanay. Marka hore sidaad ku timaada halkan oo yaa se ku soo kaxeeyay?
Horta marka hore Ilaahay waa mahadle. Mar labaadkan waxaan u mahad celinayaa macalinkayga saxaafadda Faysal Maxamed Cabdi. Haddaan u soo noqo su'aashaad weydiisay, horta galaaska waxaan ku yimaadaa maalmihii hore intii aduu labadii bilood ugu horreeyey ardaygan soo raaci jirnay, balse marka dambe ardaygii dhibaataan kala kulmo waxaa dhacday inaan iska fasaxo. Kadib anaa wixii intaa ka dambeeyay anaa iska imaaday ilaa muddo 3 bilood meelahaas.
Yaa se kaa soo caawiya? Yaa kaa soo caawiya inaad timaado?
Cidna ima soo caawiso badanka, oo baskana wuxuu noo jiraa muddo ilaa aduu 500 oo mitir meelahaas.
Intaan anaa soo raaco intan bareeftka iyo baskuna waxay isku jiraan, waxaanadu 100 tallaabo gaadhin. Marka intaasan intaan anaa iska imaado, insha Allah.
Yunis, maxaad ku dooratay inaad dhigato saxaafadda ama wariynimada? Maxaad ku dooratay?
Horta saxaafadda ilaa yaraantadii waan taageeri jiray, laakiin waxaa igu dhaliyay markii hore waan taageeri jiray taageero, balse markaan arag cid ku jirto anigii hore soo arag ka naafaa, waan ka gaabsaday intii hore. Laakiin mar ilaa aduu 2011-kii meelahaas ayaan arkay wiil isna Mawlid Maxamed waa la dhaho, ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, oo laga wareysanayo idaacadda ka tirsan bahda saxaafadda. Kadib markaasaan ku dhiiriday inaan soo galo. Intii hore laakiin maan arki jirin meel lagu dhigo, balse markii dambe aan arkay in lagu dhigo bareefadkan. Kadib waxaa ii suura gashay inaan soo galo 2015-kii dabyaaqadiisii bishii 11aad meelahaas.
Yunis, qaybtee doonaysaa inaad barato aad qaybta ama raadioga ama TV, qaybteed jecesha inaad barato?
Horta waa su-aal fiican. Inkastoon islahaa labadaba isku bara, laakiin haddii aan mid ahaan usoo noqdo, badanka waxaan ka jeclay telefishinka, waayo telefishinka waa maqal iyo muuqaal. Marka qofkii wax kaa faa'iideysan karin oo kaa faa'iideeya, kiin wax kaa faa'iideysan isaga u taalla.
Yunis, warbaahintu waxay leedahay caqabo fara badan bay leedahay, adiguna araggaad naafo ka tahay. Markaad qof wareysanayso kale, sidee baad qofka ku garanaysaa? Tusaale ahaan, sideed ku garanaysaa qofka?
Horta taasi waa mid dhib yar, sababtoo ah imikaba qofkaan wareysanaya ama qofkaan la hadlaya ama qofka ila hadlaya waan yaqaanaa, sababtoo waxaan ku yaqaanaa badanka codkaa ugu badan, codkiisaan fahma qofka. Haddaan codka fahmi waayana, waxaa suuragal inaan fahmo gacantiisa. Haddaan salaamo kale inaan fahmaa suuragala, laakiin badanka codkaan fahmayo aan qofka madax weydiinaya ama wax ka qaadanayo codkaan ku fahmaya.
Yunis, yaad baaq amaba xaggan yaad uga diraysaa, muxuu ahaa fariintii baaqa yaad u diraysaa aad leedahay jeceshahay inaad gaadhsiiso halkan?
Horta halkan waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad telefishinka Universal. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliyeed. Waxaan baaq uga dirayaa dadkan ay dhahdaan aragay ka naafiyiin ama cagaha ama adu naafo. Hortaan waxaan aaminsanahay naafo maba jirto totalis, waayo indhuhu haddii.